Hello guys, welcome to another video. Today we're going to take a new lesson, useful Somali sentences for daily use. If you're new to the channel, please hit the like button and subscribe. Okay, let's dive in. Farxad ayay ii tahay inaan ku caawiyo. Farxad ayay ii tahay inaan ku caawiyo. Farxad ayay ii tahay inaan ku caawiyo. Farxad is happiness. Farxad is happiness. Ayay ii tahay inaan ku caawiyo. It is my pleasure to help you. Farxad is pleasure or happiness. Ayay ii tahay inaan ku caawiyo. Caawiyo is help. So it is my pleasure to help you. Farxad ayay ii tahay inaan ku caawiyo. Okay, say that again. Farxad ayay ii tahay inaan ku caawiyo. It's my pleasure to help you. Okay, next. Qof fiican ayaad tahay. Qof is person. Fiican is good. Ayaad tahay. Ayaad tahay, you are. So qof fiican ayaad tahay. You're a good person. Say that again. Qof fiican ayaad tahay. Qof is a person. Fiican is good. You are is ayaad tahay. Okay. Next. Wax weyn ma ahan. Wax weyn ma ahan. Wax weyn ma ahan. Wax weyn ma ahan. Or amaba waa caadi. Caadi. A a. They say is caadi. Caadi. Okay. It's not a big deal. It's not a big deal. It's not a big deal. Big, weyn. So big is weyn and ma ahan is it's not. It's not a big deal. Wax weyn ma ahan. Or it is, or you can say waa caadi. If this is long, so you can say waa caadi. Caadi is normal. See tahay, when you say someone see tahay, how are you? It says like I'm okay or normal. You say like waa caadi. Caadi is caadi. Okay. And next, hambalyo. Hambalyo, waad u qalantaa. Hambalyo, waad u qalantaa. Hambalyo is congratulations. You deserve it. Waad u qalantaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Congratulations, congratulations. Okay. Waad u qalantaa, you deserve it. Qalantaa, you deserve it. So you deserve something good. Hambalyo, congrats. Waad u qalantaa. You deserve this moment or you deserve something good. Waad u qalantaa. Whatever it is. Okay. And second, war farxad leh ayaan kuu hayaa. War farxad leh ayaan kuu hayaa. War farxad leh ayaan kuu hayaa. It means I have got some good news for you. I have got some good news for you. So war farxad leh ayaan kuu hayaa. War is news. War is news. Farxad, well, I said like happiness, or in this moment, war farxad leh, I have got some good news. Good news is like war farxad leh. Good news is war farxad leh. Ayaan ku hayaa. Hayaa, I've got, so is I've got some good news for you. War farxad leh ayaan ku hayaa. Okay, next. Ma rumaysan karo taas. Okay, ma rumaysan karo taas. Say that. Ma rumaysan karo taa. Ma rumaysan karo taa. It means I can't believe that. I can't believe that. Okay, ma rumaysan karo taa. It means I can't believe that. Ma rumaysan karo taa. Okay, or you can say taa. You can sometimes pronounce this S. It's okay if you pronounce it. Ma rumaysan karo taa or ma rumaysan karo taas. You can say both of that. Okay, next.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maqlo taa. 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 Or I said taas. You can say taa or taas. Both. Okay. I'm so glad to hear that. I'm so glad to hear that. So glad is farxad mise faraxsan. Okay, glad and happiness, farxad. To hear, hear is maqlo. Where is maqlo? To hear is maqlo. That is taa or taas. You can say both of that. Aad, aad is so or very. Very or aad is taa. So that's it. Waad igu xisaabtami kartaa. Waad igu xisaabtami kartaa. You can count on me. You can count on me. Waad igu xisaabtami kartaa. Waad igu xisaabtami kartaa. When you promise someone that you will do anything, so you can say like waad igu xisaabtami kartaa. Okay, that's all for today. Please make sure you hit the like button and subscribe. Thank you very much.